Asalaamu calaykum asxaabtay, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaa. Bal kusoo dhawaada, saaxib yaal, ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn ay caawa ku jiraan arrinka Messi. Waxa weeyaan bishii waxa weeyaan macalinkeeda oo si xishood ah yaa kaga hadlay arrinka Messi. Isagu xataa macalinkii waa xishooday, laakiin caalamka ciyaaraha ciyaartooydu waxay leeyihiin PSG waxaad Messi ku dhigteen way idinka soo bixi doonantaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan Manchester United, miyaa xagaga dambe loo iibinaya ciyaartoy fara badan kadib markuu shiiqa la wareego? Arrimaha Liverpool baan caawa soo qaadan doonaa. City wararkeedii dhaawac baa kasoo baxay, Kevin De Bruyne iyo Haaland iyo kuwo kale. War saaxiib yaal, cimada nagu tuura oo subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Habeen wanaagsan baan dilahay, saaxiib yaal. Caawa iyo ciyaaruna waxaa ugu weyn Messi oo runtii toddobaadkan ay u bilaabanaysa ganaaxiisii inaanu PSG u ciyaarin labada ciyaarood ee soo aadan. Macalinka PSG Galtier ayaa shirka jiraad lagu qabtay. Waar waxaa la yidhi kabiirkii baad marada karideen baa la yidhi ganaxdeene, arrima maxaa ka jira? PSG macalinkeeda Christophe Galtier wuxuu yidhi yaa arrinkaas tiimka ayaa igu soo wargeliyey, madaxda ugu sareysa kooxda ayaa igu soo wargeliyey in Messi uu ganaaxan yahay, ganaaxiisana uu bilaaban doono isbuucan. Ya waxaan go'aansanayaa, waxaanan go'aansaday yuri inaan arrintan wax commentia aman ka hadlin buuri gabi ahaanba. Arrintan waxaa iroon buuri inaan ka aamuso. Xataa macalinka uu ka xishoonaya waxaa kabiirkii weyn Messi ku qabsanaya Paris Saint Germain kadib markii maalowd isagoo aan fasax la siin uu Sacuudiga aaday. Messina uma muuqda inuu ka shalaynay midaayo, isagoo xataa la ganaaxay dalxiiskiisii wixiisi uu sii watay. Waxa weeyaan odagu marka ganaax baa dusha looga saaray kaa darteed. Iminkuna waxaaba soo baxday inuu PSG ka tegay, wax iska cad oo murun ka taagnayn bay tahay runtii. Marka macalinku wuxuu yidhi arrinka waa lay sheegay, Messi ma xulan kartid todobaadkan, safka kuguma jir baa la yidhi buu leeyahay runtii. Marka intaas marka ku gaabinaya wuri macnaha. Marka wuxuu xaqiijiyey macalinka in Messi ganaax ay kooxda saartay runtii. Taa waa taa. Marka waxa weeyaan Messi PSG uu ka tegayaa. Waxa weeyaan kooxda xataa waxay waayi doontaa dhaqaalo fara badan oo ay ka helayeen iibka fanaanadihiisa, xuquuqaadkii telefishinada ay ka helayeen. Marka wax badan bay isagu dartii u waayi doonaan runtii. Haddaba lama oga Messi halkuu ka ciyaari doono xagga dambe. Barcelona qudhoodu aad bay u raadinayaan, xataa warba waxay sheegayaan oo isleeyihiin yaa armuu xataa Premier League aadi doonaa. Waxbaa niman baa quudaranaya baa le Premier League ka tirsan Messi. Xataa maxaa diiday Guardiola xataa inuu isku dayi karo kabiirkiisii weynaa ee Messi inuu labadoo sano xataa ku xamaasho khadka dhexe ha gashtee? Laakiin Barcelona qudhoodu way xiiseynaysaa Messi, laakiin waxay u baahan tahay ugu yaraan dhowr ciyaartoy inay iibiyaan kooxda, ugu yaraan 200 milyan lacag ku dhow inay soo aruuriyaan oo ama ay ka jaraan mushaaraadkooda 200 milyan oo saafiya. Ciyaartoy inay iibiyaan bay ku khasbanaanayaan iyo kuwana ay mushaaraadkooda ka dhimaan si Messi loo soo celiyo. Marka waxa weeyaan Barcelona dadaal bay wadaa, laakiin ma sahlana dadaalkooda runtii. Marka lama oga Messi meeshuu qaban doono, laakiin dad badan ayaa arrinkan dhaleeceeyey waxa PSG ay ku sameeyeen taageerayaashooda ninka weyn ee Messi. Xataa waxaa laga baqayaa ciyaartoy legend waaweyn inaysan xataa tiimkan dib hataa beri isku soo dayi doonin inay imaan doonaan, maxaa yeelay haddiiba ku waaweyni sida lagu ceebeysanayo. Mascherano oo reer Argentina, Barcelona ay kasoo wada ciyaareen, iminkuna tababaraha daa'irka Argentina, waxuu yidhi 10 sano gudaheedu leeyahay runtii PSG way ka shalay doonaan buu leeyahay wixii ay Messi ku sameeyeen, yacni taageerayaasha. Wuxuu leeyahay koox walbo adduunkan ka mid a ayaa wax walba ku bixin lahayd sidii ay Messi xataa ugu yaraan 5 daqiiqa xataa ku heli lahaayeen. 5 daqiiqo Messi wax walbay u samayn lahay Messi iyagu la joogi lahaa, hal kuwan ay leeyihin "Messi out, Messi out, Messi out." Wuxuu leeyahay micnaha yaa micnaha nacsiin buu kala jeedaa runtii o yaa 10 sano gudahood PSG waad arki doontaan oo u shalaynaysa midaaba uu leeyahay runtii o taa wata. Xataa macalinka nin tababarada Argentine oo la yihahdo Antoni Muhamed ayaa isna waxa uu yidhi runtii oo ka hadlay arrinta taageerayaasha PSG waxay ku sameynayaan Messi. Wuxuu yidhi dadkan xunxuni ee reer Paris Germany uu leeyahay runtii yaa waxba horta kuma guuleysanayaan, xitaa haddii yaa ay iibiyaan taalada Faransiiska dii loo iibiyo, xataa PSG hal xabo ay ku guuleysan doonto mala uu leeyahay. Macnaha haddiiba kuwa weyni ay sida ula dhaqmayaan. Wuxuu leeyahay runtii waxay Messi ku sameeyeen ixtiraam daro yaa marka hore isaga, kadib familkiisa, caruurtiisa, film bay ka duubeen, baraha bulshada soo geliyeen. Waxaas dhan waxay ahayn buu leeyahay kulan ay soo qabanqaabiyeen, laakiin si xun loo soo qabanqaabiyey oo bilaa ixtiraam buu ahaa buu leeyahay runtii. Waxaan hadda aaminsanahay uu leeyahay Messi inuu boorsooyinkiisa ka xirtay Faransiiska. Bal ha aad uu leeyahay Messi meeshuu maanta qanaacad ku dareemayo, laakiin Messi marna kuma faraxsaneen buru PSG, wuxuuna farxad wanaag ku dareemayo Argentina. Marka waxa weeyaan xitaa Neymar, Messi kaliya ma aha, xataa Neymar inuu bixi karaa la arkaya. Saacada ugu dambeey xataa Neymar wuxuu like saaray qoraal isna lagu cambaareynayay Kylian Mbappe, sidoo kale lagu cambaareynayay kooxda PSG oo lagu tilmaamay inay tahay team yar, lagu cambaareynayay PSG oo lagu tilmaamay Neymar iyo Messi Inay ahaayeen berigii Barcelona kuwa farxad badan, maantana farxad meeshan ku haysan u laagelin runtii. Marka ninkaana waa nin kaloo socdo, isna bixi doona. Labaduba marka waxaa lisleeyahay armay Premier League u aadi doonaan ama meelo kale qaban doonaan. Intaa waa Messi, laakiin caawa macalinka PSG uu xaqiijiyey Messi in ganaaxu uu qabtay runtii, yaa oo aan Messi waa xitaa loogu cimaamadayn runtii. Marka tan waxay gabagaba iyo gunaan u tahay macsalaamiinta kooxda PSG iyo Messi. Wararka ugu weyn ciyaaraha waxuu yahay caawa James Milner ayaa soo afjaray 8 sano uu kooxda Liverpool joogay. Waxaa la xaqiijiyey in aanu heshiiska loo cusboonaysiin, war serious ah. Marka beri warkaa maalinadu soo baxay oo ku aadan in Milner uu bixi karo, laakiin caawa waxay warku leeyihiin James Milner free buu ku baxayaa seasonkan. Waa war la xaqiijiyey kadib markii 8 sano uu kooxda la joogo ku guuleystay toddoba koob. Iminku waxaaba caawa la leeyahay, la sheegaya in Brighton ay ninkan ku dhowdahay in ay heshiis la gaarto runtii, oo ay ka seexayaan heshiis ilaa iyo June 2024. Marka Milner Brighton buu free ugu berayaa runtii, wuxuu noqonayaa saxiix kale oo ay Brighton la wareegayaan. Marka nimanka dhalinyarada halista badan Milner waa u odayeynaya, waan u waayo arageynayayo. Laakiin Liverpool ina waxaa la sheegayaa in Mac Allister uu yahay top targetkooda khadka dhexe ay xagaga soo socda doonayaan, xilli Liverpool ay caawa noqotay kooxdii ugu horeysay ee xaqiijisay xagaaga dambe fanaanada ay ku ciyaari doonaan, waana fanaanadooda homeka. Waa fanaanad aad la yaabayso, waxaad leedahay marka kood markaan arka waxaan fanaanada maxay tahay oo dadkii hore camal eh. Ilan fanaanadan waa midii ninkii la oran jiray Bill Shankly Liverpool berigeedii ay xiran jirtay 73-dii 74-tii ay ku qaadeen FA Cup-ka, Newcastle ay garaacayeen. Waxay u laabteen fanaanada 74-tii, xataa hab isteelkooda dharka xataa waa afaarihii hore, waa micnaha oldigii bay u laabteen Liverpool, oo micnaha waxa weeyaan shuushka iska qaadeen. Xagaan bay wareereen oo madaxa ay xataa jabliigoodu la yihiin oo wareer ay galeen. Marka xagga dambe waxa weeyaan fanaanadan bay shuushka iskaga qaadayaan, waa sac bedelasho. Fanaanadii xagga hore waa lagu wareeray, tan xagga dambe homeka sidaan bay noqon doontahayo toddobaatameyadii bay ciddii u laabteenoo taana waa taa. Wararka ku aadan City, inkastoo tababarayaashu ay hadli doonaan goordhow maanta, Arteta, Pep Guardiola iyo tababarayaal kala duwan waa maalintii hadli lahaayeen Manchester keedii iyo Klopp ayaa hadda waxaa la arkayaa City saacadii ugu dambeeyay in baraheeda bulshada ay soo gelisay ku faraxsanaantooda ku aadan in Kevin De Bruyne uu tababar kusoo laabtay. Marka Guardiola hadli doono hadduu ciyaarta Leeds beri ciyaarsiin doono iyo hadduu Champions League sidaas wada ciyaarsiin doono. Waxa weeyaan Leeds ciyaarteeda Manchester waa ciyaar u muhiimsan, maadaama Arsenal Newcastle ay la ciyaarayso, in ciyaartoodu inay adkaadaan. Champions League way ciyaarayaan mugta, ciyaartooda waxaa loo soo hormariyay ya inay Champions League ciyaari doonaan Talaadada. Marka Pep Guardiola beri waxbuu haddana kala waxbuu kala yaa dhigan doonaa daacaddii. Marka waxaa laga yaba kala dhigashadiisu inay seefta daftan waa laga yaabaa, inuu haddana guuleysta waa laga yaabaa ya. Laakiin Kevin De Bruyne tababarku mar hadduu kusoo laabtay, waxaa laga yaabaa beri in la isticmaali karo ama ugu yaraan keedka uu kasoo kici karo ama kulankaa loola sugi karo. Laakiin De Bruyne inuu tababar kusoo laabtay ayaa lagu sheegaya. Taas waa war u farxad badan reer Manchester City. Ninkan waa jikatoorka weyn Man City, waa ninka jiiday. Xataa si kastuu xagagan Pep Guardiola Kevin u caayay, xataa uu yiri sidii hore ma ahan, uu bandhigiis wax kaga sheegay, seasonkan haddana waa seasonka Kevin De Bruyne uu sameeyey caawintii ugu badnayd yaa ever uu Man City u sameeyo, 40 caawin uu xagaan sameeyey. Ogow xitaa waa ninka xagaan Yurub oo dhan ugu caawinta badan tartamadoo dhan, xitaa Messi ayuu ka caawin badan yahayo.
Balse hadda waxoogaa yar baan u yara sugay oo shirkii jaraa'id Pep Guardiola wax yaraan ka arkay. Waxa uu sheegayaa De Bruyne, wuxuu yidhi isagoo ka hadlayay De Bruyne, waa nala tababartay shalay, xaalkiisu waa okay buu ahaa tababarkiisii, haddana maanta uu nala tababaran doonaa, kadib ayaan go'aansan doonaa inuu ciyaaray in kale. Marka waa saan kuu sheegayo, beri wax walba.
Maalin waxaa arkay ciyaartii inuu keyd ku jiray, yacni keydka maahane banaanku wada fadhiyay ay Man City badinayso toddobaadkan, ay ka badinayeen West Ham. Waxaana la arkay isagoo sidii fashionka kale usoo labistay mugta jaakad ku waday Kevin imisa. Taageerayaal badan baa aad uga yaabayo, waxay ku fadhisay lacag ku dhow $500 calaa jaakada ee dheerta ah uu xirnaa. Ya waa odagu habeen dhaweed wuxuu ahaa lacag socda buu ahaa baa ley runtiio. Marka waa yaa keligeed baahasha wuxuu ku fadhisay 500 lacag ku dhow baa ley runtiio. Taas jamaahirdu ay ka yaabeen odagu, ilan wuxuu yahay isaga waa ragga ugu mishaarka badan Man City, isaga iyo Haaland weeyaan runtii. Taa wata. Midda kale, taageerayaasha kubadda cagta waxaa aad kaga yaabiyey ninka la yidhaahdo Haaland baa kaga yaabay runtii, oo baraha bulshada soo dhigay sawirkan uuna leeyahay int toddobadas faroodna taagaya oo uu leeyahay runtii yaa saaxib, imisa gool ayaad horyaal ka dhalisay? Anigu waxaan dhaliyey. Yaa imisa gool horyaal ka dhalisay? Anigu waxaan dhaliyey. Sidaas buu yidhi micnaha. Yaa uu leeyahay runtii ha waa sideed buu uu leeyahay, sidaan uu leeyahay runtii Haaland yaa uu leeyahay macnaha sideed gool baa anigu dhaliyay ama u muuqdaa. Laakiin saas lagalama jeede, ninka wuxuu ka wadaa saddex jeer, saddex oo hal saddex farood oo meel ah iyo shan meel ah, oo uu kala jeeda ninka kan in uu leeyahay xagagan waxaan dhaliyey Ya waa shan meela iyo saddex meela, 35 gool Premier League baan kala leeyahay runtii, oo uu ku jibiyay xataa rikoorkii Alan Shearer iyo Andy Cole, kuwaas afar gool ka dhaliyay Premier League taariikhda. Isaga waa ninka keliya ever rikoorkaas sameeyey. Marka taariikhdu waxay leeyihin, waa ninku muxuu sameynayaa? Laakiin ninka wuxuu rabaa inuu isku dayo inuu si yidhaahdo, war xagan 35 gool baan dhaliyay. Qaarba waxay leeyihin runtii, markii ka waran Haaland uu xagan dhaliyay tartamadoo dhan 51 gool, haddana uu taagay sideed farood u maleeyay inuu sideed gool xagan dhan dhaliyay bay leeyihin runtii. Laakiin ninku daacaddii wuxuu kala jeedaa inuu dhaliyay xagan gool gaaraya, maxaa dhahday, 35 gool Premier League, guud ahaana 51 gool. Ya waxa weeyaan waana ninka haysta waxa weeyaan rikoorka taariikhda 92 sano kubadda cagta Ingiriiska inaanu ka dhicinin intaa inuu dhaliyo runtii. Haddii ninkan sideed ciyaarood harsan uu 13 gool u dhaliyo Man Cityna, wuxuu gaarayaa rikoor muddo 90 sano yaalay buu gaaraya runtii. Taana waa taa, waa ninka iminka ugu goolasha badan Yurub oo dhan xilli ciyaareedka. Ninka ugu soo dhow kusoo xiga waa Mbappe, dhaliyay 35 gool, isaguna 51 gool marayaayo. Intaana waa intaa. Midda kale, season ragga goolal ugu badan xilli ciyaareed ka dhaliyay kubadda cagta horyaalada Yurub waxaa ugu badan ninka la yihahdo Messi. Hal xilli ciyaareed hadda kahor ku qaaday goolinta La Liga, horyaaladan ka hadlaya, 50 gool. Xataa waxaa jiray in Faransiiska isna hadda ka hor yaa uu nin la yidhaahdo Scobler uu ku qaaday 44 gool goolinta season. Bundesliga waxaa ugu badnaa waa horyaalada Yurub Lewandowski oo ku qaaday 41 gool. Serie A waxaa ugu badnaa Rossetti, Higuain, Immobile oo min 36 36 gool runtii. Premier League-na Haaland baa ugu badnaa taariikhda, 35 gool runtii. Waa ragga horyaalada ugu badan taariikhda, laakiin ninka ugu badan taariikhda horyaalada Yurub waxa weeyaan Messi buu ahaa oo taariikhda ku qaaday goolinta La Liga 50 gool. Ma jirin ever nin kabtaas gashtay oo sidaas sameey, ma jirin runtii. Taa waa taa. Xilli Pep Guardiola toddobaadkan uu gaaray 1000 gool oo tartamadoo dhan Man City ay dhalis waayihiisa tan markuu Man City yimaaday runtii. Ma jira xataa macallin Premier League taariikhda soo maray oo kabtaas gashtay, ma jirin. Tusaalahaan oo kale Ferguson waxay ku qaadatay 601 ciyaar bay ku qaadatay in kooxdiisa tartamadoo dhan ay ka dhaliyaan 1000 gool. Ya kunkiisi gool ugu horeeya laga hadlayaa. Arsene Wenger waxay ku qaadatay 554 inay Arsenal dhaliso kunkii gool ugu horeeyay, laakiin Pep Guardiola waxay ku qaadatay keliya 444. Yani waa dareemaysaa kooxda Man City inay tahay ama tiimkiisu yahay team weerar oo maqaarkooda iyo ujeedkooda iska cad yahay, oo ah waa idin weeraraynaa, idin weeraraynaa oo aan idin weeraraynaa, oo banoonigooda uu ka dhigayo quruxdiisa inay goolasha nooca dhaliyaan. Warar ku aadan biishii, haddii uu sheikhu iibsado, waxaa leeyahay Neymar waxaa imaanaya kooxda Kylian Mbappe ayuu iibinaya baa yidhi Sheikh Thani, ya Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani. Hadduu kooxda iibsado, waxaa la yidhi wuxuu u iibinayaa Mbappe. Ya waxaan xagga dambe Manchester ay noqon kartaa haddii Manchester uu ninkaa iibsado De Gea, Dalot, Varane, Martinez, Shaw, Casemiro, Camavinga xataa wuu keenaya baa la yidhi Camavinga, marka laga tago Coman, Fernandes, Rush iyo Mbappe. Intaa waxaa ka dambe sida la filayo Manchester ay noqon karto haddii ninka Carabeed kooxda iibsado. Laakiin war kaloo caawa soo baxay wuxuu sheegayaa Manchester xataa hadduu Carabka iibsado ama ninka Ingiriisku iibsado, budgetkooda xagga dambe keliya wuxuu noqon karaa 100 milyan. 100 milyan hal ciyaari lay goysaa micnaha. Ya xataa Mbappe ma gooyin karta, 100 ka badan buu ninkaa joogaayo. Osimhen xataa 100 buu dhaafi karaa. Harry Kane 100-ka laga yaabe in lagu heli karo, maadaama xoogaa da'na ay sii galayso. Ya marka waxaa leeyahay sharciga Ingiriiska ka diiday midda ma ahan madaxda iibsanaysa kooxda Manchester in lacagta dhiibi waynaya, ma ahan, way dhiibi karaan, laakiin waxaa hor istaagaya xeerka dhaqaal wanaaga hor istaagaya. Laakiin way samayn karaan lacag badan in lagu bixiyo xagga Manchester oo 100 ka badan haddii ciyaartooy badan ay kooxda iibiyaan, ka iibiyaan oo lacag badan ay ururiyaan. Marka xeerkaa qabanaya midda. Marka waxaa leeyahay haddii marka ay xataa Carabku iibsado, budgetkooda 100 buu noqon doonaa baa leeyahay nimanka Red Devils. Balse haddaynan rabin midaas oo lacag ka badan ay bixiyaan, waa in dhowr nin ay iibiyaan baa leeyahay. Waxaana war breaking uu yahay habeenka in Manchester ugu dambeyntii ay go'aansatay caawa in Wowo aanu wax heshiiska loo cusboonaysin. Markii hore amahu kooxda ku joogay permanent in looga dhigo uu rajeynayay, laakiin ma looga dhigin. Ten Hag wuxuu doonayaa ugu yaraan waryahano kale wuu doonaya runtii. Waryahanka amahda kaga soo qaateen Burnley ay amahda yani kaga maqan ma qaadaneen Burnley Manchester, maxaa yeelay ninkan tan markuu Manchester yimaaday 26 ciyaar buu xagan tartamada dhan ciyaaray, laba gool bis buu dhaliyay. Marka waxay leedahay, wuxuu Ten Hag leeyahay ka adduunka ma dhaqi kartid, iska dhaaf. Marka waxay war ku sheegayaan caawa inaan heshiiska loo cusboonaysiinin oo rasmi aan laga dhigayn ninka la yidhaahdo Master Wowo. Still ilaa calay xalay ilaa hadda Napoli way dabaaldegayaan kadib markay ku guuleysteen 33 sano kadib horyaalka Talyaaniga oo ay ugu dambeysay waqtigii Maradona. Haddaba Talyaanigu si sanadii ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa horyaal tartankiisu cad yahay, maxaa yeelay sanado xiriir ah oo ay Juventus iska daldalanaysay horyaalkan ee Serie A oo ay qaadayeen, laakiin iminku waxaad arkaysaa in horyaalku afartii sano ugu dambeeyey ay kala qaadayeen dhowr tiim oo kala duwan. Fiiri, Juventus mar qaaday, kadib Inter baa qaaday, kadib Milan baa qaaday, kadib iminku Napoli baa qaaday, kadib Juventus 9 sano isku xiga horyaalkan ay qaadaysay. Laakiin haddaba afartii sano ugu dambeey mujid ah iyagu maray gashteen saddexna kadu dharkii kala gashtay runtii, yacni kala qaaday runtii. Taana waa taa xilli Kolo Muani Bayern Munich still ay doondoonayso, walow Man United xitaa ay target u yahay.
Thomas Tuchel wuu diiday inuu ka hadla arrinka in ninka ay qaadan karaan, laakiin ogow, nin Jarmal ka ciyaaraba Munchen buu u dambeeyaa. Habeenkaas waxay ku beegantahay 14 sano ka hor markii Cristiano Ronaldo free kick xoog badan uu ka dhaliyay Arsenal oo uu intuu geeska banaanka ka toogtay uu ugu shubay. Ya waxa uu ahaa habeen Champions League xilli Arsenal toddobaadkan Champions League kusoo laabatay 7 sano kadib. Ya waxa weeyaan odagu 14 sano kadib ka hor bay saaruuqan uu ka dhaliyay nimanka, xilli ninkii xalay Manchester United waalay ee Mitoma uu sheegay in idolkiisa ama ninka ku daydaa uu yahay Cristiano Ronaldo. Waa Mitoma, waa ninka maantana saan Lebanon xal usoo waday, saan la usoo waday, usoo waday runtii. Ya wuxuu leeyahay, berigii aan yaraa waxaan daawan jiray Cristiano Ronaldo wax badan, waxaan jeclaa stylekiisa uu ku ciyaarayo, waxaan iska dhigi jiray, waxaan isu dareemay inaan sida Ronaldo oo kale aan ahay, waxaan isku dayi jiray gambiskiisa, orodkiisa iyo wax walba isagu leeyahay. Waa mid kamid a ciyaartooyga lagu dayday Cristiano ilaa Messi, Maradona, Zidane, kuwa kaloo fara badan oo Ronaldo Fenomeno. Waa ka waar saaxib yaal, nabadgelyo.